Halkani waa RTN.
Kulan wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad naga daawanaysaan. Halkani waa telefishinka RTN xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Kusoo dhawaada barnaamijka Sooyaalka Nolosha oo hadahan aada uga barateen telefishinka RTN. Anigoo Intisaar Saalax Xuseena ayaa barnaamijka aalaba idinla socodsiiya. Toddobaadkan waxaan barnaamijka uga hadli doonaa dhibaatooyinka ardayda Soomaaliyeed ee dalkani Kenya ku dhaqan ay kala kulmaan macalimiinta iyo maamulada, iyo sidoo kale sida dhibaatooyinkaasi looga gudbi karo. Waxaan sidoo kale barnaamijka ku eegi doonaa doorka waalidiinta ee markaasi looga baahan yahay dhanka waxbarashada inay ka kaalmeeyaan caruurtooda. Waxaa barnaamijka marti iigu ah caawa oo igala qayb qaadan doona Faadumo Cali Siman oo ah la taliyaha Nairobi Muslim Academy. Waxay ku dhalatay magaalada Nairobi 1968-dii. Waxbarashada dugsiga hoose dhexe waxay ku qaadatay magaalada Nairobi, halka waxbarashada dugsiga sarena ay ku qaadatay magaalada Wajeer. Kadib waxay tababar macalinimo ay kusoo qaadatay deegaanka Kisii. Waxa ay sidoo kale ku biirtay jaamacadda Nairobi oo ay waxbarashadeeda kusii dhamaysatay. Iskuulaad dhowr ah ayay waxa ay kasoo noqotay maamulo iyo sidoo kale macalin. Waxay sidoo kale markaasi madax u tahay waaxda madaxa bannaan ee shaqogeynta ama shaqogelinta booliska. Aamin Xaaji Ibraahim ayaa sidoo kale barnaamijka igala qayb qaadan doonta. Waa maamulaha guud ee Ambasoli International School. Waxay ku dhalatay magaalada Mandheera. Waxay waxbarashadeeda dugsiga hoose, dhexe iyo sareba ay ku qaadatay magaalada Nairobi iyo sidoo kale dalka Ingiriiska. Waxay usoo shaqeysay hay-ado dhowr ah oo ay ka mid tahay hay-adda UNICEF iyo sidoo kale hay-ado kale. Waxay runtii khabiiro ama ay aqoon buuxda u leeyihiin waxbarashada caruurta. Waxaan doorka caawa aan saari doonaa dhibaatooyinka ardayda Soomaaliyeed ee dalkani Kenya ku dhaqan ay markaasi la kulmaan. Waalidka maxaa looga baahan yahay? Maxay yihiin macalimiinta iyo ardayda xiriirka waxbarasho ay u dhexeeya? Waxaan uga faa'iideysan doonaa sida loogu gudbi karo dhibaatooyinka caruurta ay yani kala kulmaan macalimiinta iyo doorka waalidka markaasi looga baahan yahay. Waxaan jeclaan lahaa marka hore inaan ku bilaabo Maama Faadumo Cali Siman oo markaasi ah la taliyaha iskuulka Nairobi Muslim Academy. Kusoo dhowo barnaamijka. Aamina, sidoo kale soo dhowo barnaamijka. Waxaan u gudbi doonaa xubinta ugu horeysa oo aan dooneyno inaan ku eegno dhibaatooyinka ardayda lagala kulmo horta maxay yihiin.
Maasha Allah, asalaamu calaykum.
Aaminaan siinayaa oo dhanka midig fadhisa.
Waad mahadsantahay, Intisaar. Aniga saad sheegtay, arrimaha tacliinta muddaan kusoo jiray. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay sanadkan soo dhaafnay inaan bilownay inaan tacliimino dhalinyarta Soomaaliyeed, siba ardayda dugsiga dhexe oo secondary schoolka igu yeeraan wadanka. Marka alxamdulilah, ilmaha noo badan oo nooga jiro dugsiga waa Soomaali. Aada iyo aadaan ugu faraxsannahay. Waa markii ugu horreysay oo caruur Soomaaliyeed aan one to one amaba shaqsi ula shaqeeyo. Horaan hay-adaha iyo waxaan ka shaqeyn jirnay level kale bay ahayd. Waxaan ka shaqeyn jirnay ku saabsan malaha siirooyinka ama policieska amaba curriculumka waxa la barto ay ahayd marka. Laakiin alxamdulilah, aad iyo aad ugu faraxsannahay tacliiminta dhalinyarta Soomaaliyeed soo galay. Waa arean aada u jeclahay, adolescent education baa la dhahaa. Marka alxamdulilah, aad iyo aad ugu faraxsanahay. Ardaydeena marka u horeysa, siba wiilasha, waa dad aad iyo aad u fahmo badan markay ku imaadaan, aad iyo aad u energy badan oo orod badan oo dhaqdhaqaaq badan. Markii wax la baraya aad iyo aadaa looga farxaa waxbarashadooda, maxaa yeele waa ilmo maskax furan. Ilmaha Soomaalida waxay uga duwan yihiin caruurta kale, waa ilmo maskax furan oo ra'yigooda horey ka dhiibta oon waxba kala reebanin markay wax kuu sheegayaan oo dhiirigalsan. Marka taasaa aad iyo aad yani aan ugu faraxsannahay haddii dadka tacliimiya caruurta aan nahnay. Wel, waxaa jira dhib kale oo la socdo qofku markuu aad iyo aad u maskax furan yahay, u dhiirigelsan yahay, u madax bannaan yahay.
Akhriska wuxuu u baahan yahay xaduud sometimes kalaaska marka lagu jiro. Marka waxyaalo badan oo kala kulanana way jiraan.
Oo dhibaatooyin ah.
Marka insha Allah ma aqaana inay ay waqtiga tahay, laakiin haddadan xaadir arrimo aad iyo aad u badan ayaan kala kulannaa. Kasoo qaad say ula macaamiloodaan macalinka markuu kalaaska ku jiro, markay dormitoryga seexanayaan ama guryaha jiifka ah, nidaamka. Hal shay oo si degdeg ahaan usii sheegi rabo waxaa waaye siba wiilasheena markay xaafadaha joogaan, anoo hooyo wiilal dhashay also ah, wax kasta waa loo qabtaa. From dharkaa loo dhaqaa, uniformkaa loo xiraa, wax kastaa loo sameeyaa. Aad iyo aadaan ugu dadaalnaa hooyooyinka Soomaaliyeed dhalinyarta diyaarintooda markay iskoolka aadayaan. Markay secondaryga soo galaan oo siba boardingka ay soo galaan, waxaad ka arkaysaa dad aad loo soo gacan hayay inay yihiin. Marka waa iska qoslaysaa.
Waxooda aan diyaarsan karin.
Waxay diyaarsan karaan badi waxbay ma diyaarsan karaan wallahi. Hataa ukun ma karsan karaan haddii cunto karsada la dhahayo, amaba dharka dhulka ka qaata, ama hataa bathroomka iyo suuliga isticmaalaan soo hagaagsada. Waxaana yeelaysa nidaamka guryaha ka jira iyo siba guryaha nidaamka ka jira caruurta say tacliintooda ugu waxgeystaan. Yaa fiican inaan aad iyo aad ugu sheekeysano carruurta.
Waxaan siinayaa Maama Faadumo Cali Siman, Samaan, raalli ahow. Waxaan rabaa dhibaatooyinka marka hore horta inaan iftiimino caruurta Soomaaliyeed xilligay wax baranayaan ay macalimiinta ay kala kulmaan.
Alxamdulilah, horta annaga waxaan aad iyo aad xoogga u saarnay Nairobi Muslim Academy diini. Baahida wadanka ka jirta waxay ahayd iskuulaad badan oo qalab leh oo aada u wanaagsana wadanka ka jiray, laakiin ay caruurta muslimiinta ayna ka faa'iidaysanayn, maxaa yeelay badanaa waxaa lagu dhigi jiray diinta oo kirishtaanka, amaba caruurta badanaa waxay ka yimaadeen reero oo aan muslim ahayn. Marka saa darteed baahidaas ayaa horta Nairobi Muslim Academy loo abaabulay. Marka waxaan aada iyo aada xoogga u saarnay diinta barashadeeda. Caruurteenna waa siday walaashay Aamina sheegtay, way maskax furan yihiin, waana dad aada iyo aada u karti badan oona waxbarashada jecel. Marka laakiin waxyaabo badan oo waxaa jira noogula baahan yahay inaan ku dadaalno bulsho ahaan, bulshada Soomaaliyeed oo qaas annaga noo ah, oo xooga badanaa aan rabno inaan saarno ay akhlaaq tahay. Akhlaaqda canuga tarbiyadiisa horta ma bilaabato iskoolka markuu aadayo. Tarbiyada waxay bilaabataa aabbaha iyo hooyada markay isguursanayaan, iyo canuga sida layskaga dhalayo iyo xaaladda uu ku dhalanayo, caafimaadkiisa, hooyada intay uurka leedahay, environmentiga uu canuga exposure ugu horeeya. Macalinka ugu horeeya waa hooyadii iyo gurigii iyo wixii waxbuu soo baranaya. Hataa asagoo 3 jir, 4 jir hadduu ku imaada macalin tahay, already waxbaa u bilaaban, oo canuga asagoo ma aragta waxba socialization lahayn laguma keenayo. Marka waxaa aada u kaalmeeya markay qoyskii sida lagu nool yahay iyo iskuulkii ay iswaafaqayaan, oo macnaha dad isla shaqeynaya oo howl isla wada ay dareensan yihiin, xooggana labada dhinac laga saarayo tarbiyada. Maxaa yeele waxbarashada qofku markuu leeyahay maskax caadi ah wuu iska baran doonaa, waa la iska bartaa. Inuu canuga maskaxda ka jiran yahay ama dhib kala haysto ma sheegin, averagely canugu wuu iska bartaa. Laakiin waxyaabaha qofka bini aadamka dhiso oo dadnimo ka soo saara waa akhlaaqdaas. Marka xoogaho dareenkii waxaa naga yara maqan xoogga akhlaaqda la saari lahaa iyo waqtigii la bilaabi lahaa howsha ayada ah. Sometimes waalidka aad bay u jecel yihiin in canugii uu akhlaaq wanaagsan yeesho, laakiin wuxuu kusoo baraarugayaa akhlaaqdii maruu canugii duqoobay, let's say uu 7 jir yahay ama 8 jir yahay. Already waa canug ma aragtaye maskaxdiisa ay furan tahay, waxyaabo badan uu 8da sano ee ugu horeysa canuga exposuregiisa 100% uu qaataa wixii ayaga ahaa. Marka waxa uu macalinka hadhowdii dambe ka shaqeyn doono waa wax ama maskaxdii waxa ayaga ahaa ka tiraya ama u kordhinayo oo u kaalmaynayo. So xoogoo tarbiyada waa ka yara daalnaa ama waa ka yara daahnaa. Nidaamkiina waxaa waaye fahmidii goormay tarbiyatul awlaad goormay bilaabataa nogula baahan yahay. Marka xoogoo challenge badana kala kulanaa. Tan kale, markii gurigii aad ka iskuulkii aad ka nadaamiso, wax bartid, wada dhaqankii caruurta ay dhaqmayeen ay horta wax badan ka qaataan.
Waxbarashada boqolkiiba waxaan u malaynayaa 70 waxaa laga qaataa ciyaalka isla dhaqmaya. Waxyaabaha manhajka uu ku abuuraya ama waa tilmaan yar oo u kaalmeynayso xisaabta iyo science-ka iyo waa wax yar. Waxyaabaha badanaa ciyaalka ay kala bartaan waxaa waaye isla dhaqanka. Saas darteed ay u fiican tahay ilmaha isla dhaqmaya, ilmo isku dhaqana oo diin haysto oo valueskooda isu egyihiin inay ahaadaan, oo meel bulsho Islaam ah horta meesha ay noqoto waa ku qasbannahay. Annaga markaan hore oon macallimiin ahayn ma dareensaneen waxaas, laakiin xoogoo howsha markaan soo qabanay waan fahanay waxa ciyaalka qofka biniaadamka ka dhiga oo wanaajiyo waxaa waaye waxa la yidhaahda informal learning. Ma aha formal learning oo duruusta loo dhigayo. Badanaa waxay u baahan tahay marka wixii dhan in laisla wada fahmo oo ciyaalkii aan ka wada shaqeyno kulligeen. Maxaa yeelay canugaaga hadduu fiican yahay, kan dariskana uu fiicnaan ama uu kala dhaqmayo uusan uu dhib qabo, ma wada fiicnaan karaan. Soo xogoo dhib iyo gaasirnimo meesha ka imaanaysa. And I think waxa walaashay Aamina sidoo kale uu ku abuuray inay iskuul islaami islaamka ku salaysan oo wiilal iyo gabdho iyo hadhow isugu jiro ah inay bilowdana isla baahidii inay tahay. Marka laakiin waalidiinteenii iyo dadkeenii Soomaalida ahaa oo isku dhaqanka ahayn, waxaa la rabaa inay baahidaas ayagana nala fahmaan, wixii ay waxbarasho keliya iska ahayn oo socializationkii iyo the entire environment uu muhiim u yahay ardayga.
Markaan isku soo wada duubno un dhibaatooyinka aad kala kulantaan ardayda lagala kulmo waxay tahay dhanka akhlaaqiyaadka, oo maadaama ay ka kala imaadeen guryo kala duwan carruurta. Waxaan rabaa inaan Aamina siiyo, maadaama carruurta yani dhibaatada carruurta Soomaaliyeed markaan dhahno, maadaama annaga dad Islaam oo Soomaaliyeed aan siinahay, yani waxa ugu badan dhibaatada badan aan qabnana ay tahay dhanka yani akhlaaqiyaadka in carruurta laga soo dhiso, ama ilmaha iskuulaadka markay tagayaan ay ilmaha kale markii loo fiiriyo xoogaa aan yani aan ka yani nidaamsanayn marka la fiiriyo, see yani carruurta looga dhigi karaa ama see loo abuuri karaa carruur markaasi dhaqan habboon, yani dhaqankoodu u wanaagsan yahay?
Mahadsanid walaal. Caruurta barbaarintooda stage bay leedahay, ama saddex afar stage waay. Ka ugu horeysa waxaa waaye canuga markuu dhasho ilaa iyo markuu 8 sano gaaro, waa waqtiga la barbaariyo canuga oo la dhaho ee early childhood development stageka la dhaho. Waqtigaas wuxuu kaaga baahan yahay nafaqo iyo akhris ama nafaqo iyo ku dayasho uu waalid ku daydo, iyo caafimaad, iyo tallaalkiisa ma sugan yahay, iyo raashinkiisa ma toosan yahay, iyo jiifka meeshuu seexanaya say tahay, iyo totally adigu dependent ugu yahay. Waa canug adigu un waxaad u samaysa mogi waxba kala qaban karin. Waa ilaa maa sanad ilaa iyo 8 sano. Waqtigaas markuu ka gudbo, maskaxdii way kortay, canuga wuxuu u baahan yahay in meel iskool la geeyo ama meel wax lagu barto la geeyo, oo marka bulshadii wax baraysay ay noqoto bulsho adiga gurigaaga ka baxsan oo iskoolkii ah. Waqtigaas waa waqtigu maadooyinka fahfahmo bilbilowgooda iyo asaaskooda. Wixii intaa ka horreeya nurseryga iyo waa un iska akhlaaq iyo musqusha see loo tagaa iyo maxaa barasho yaroo jira iyo hingaad iyo wax yaryar waay. Once uu kalaaska afraad gaaro, markaasuu maado bilaabaa. Waqtigaas canuga siba wuxuu u baahan yahay nidaam guriga dhexdiisa ah iyo iskoolka oo isku duuban. Iskoolka maanta dhan wuxuu ka soo baranaya canuga, markuu soo baxo guriga imaado, homeworkii la soo siiyey iyo nidaamkii iyo akhriskii iyo wax diyaarintii iyo waqtigaas camal waaye waqtiga carruurta la dhaho beenta ma fiicno, wax ra'yigaaga dhiibo, dadka ixtiraam, xishmad oo loo garaaco malaha amaba loo adaabiyo iskuulka markay joogaan. Waxaa la rabaa guriga markuu imaado inay arrimihii iskuulkii iyo guriga isku luqad noqdaan, oo canaga markaas uu beenta iska ilaaliyo, homeworka waqti fiican ku sameeyo. Runtii shaqada gurigaana badan, maxaa yeelay midda iskoolka waa waqti kooban, waa macalimiin kala duwan, waa nidaam sii degsanaa. Mashquulka ka jira marka waa guriga. Canuga markuu guriga imaado, bulshadiioo wada badan, sometimes gurigeena way dad badan yihiin, bulshadiioo kulli aan isku dan ahayn waqtiga iyada ah. Iskoolka dadkan waa isku kalaaska dhan waa isku dan canuga, hal maadaa la wada baranaya. Gurigu imaada, ilmihii waa kala da'da, canugaa imtixaan waqtigiis ku jiro, canugaa baby ah kan. Waxaa marka waxay u baahan yihiin carruurta markay guriga imaadaan ildheeri gooni ah.
Canug walba levelkiisa laga warhaayo, attention one to one ah oo canuga indhahaaga indhihiisa ishaayaan, oo canug walba uu u baahan yahay inuu muddo la yeesho waalidka, la yeesho walaalihii, oo kulli caawimaad dhisaysa wuxuu iskuulka kasoo bartay. Waxaan u aragnaa guryaha Soomaalideena iyo dadkeena badi ilmaha waqtigaas looma haayo. Hooyooyinka aad iyo aad u dadaal badan iskoolada dadka imaado oo ilmaha la dadaala badi hooyooyinka waaye, anoon aabooyinka waxba xumaan ka sheegaynin. Dadka mashquulsan oo iskoolka nooga imaada 80% waa hooyooyinka. Hooyo guri joogtana waad iska arki kartaa, waa maamo ee caruur, jiko, ee raashiin, seexin, wax badan laga sugaayo, maamul dhana laga sugaaya. Marka canuga class 4 ku jira lacala ka soo qabo, walaalihiisna ay ka yaryar yihiin, kuwana ay ka waaweyn yihiin, laazim ma helaya time ku filan. So waxaa muhiima marka waalidiinta, haddii aanan waqti badan u haynin caruurta, inaan waqti khaas u sameyno canug walba, homework iyo dabagalkana la adkeeyo. Stageka primaryga markuu dhammaado, caruurta boarding iyo secondary ay aadaan. Waa waqtiga ugu dhibka badan dhalinyarta, waa waqtiga ay ama dhumi karaan ama ay qof iska soo saari karaan. Levelka aan hadda barno secondaryga camal ka soo qabo wiilasha, canuga markuu form 1 soo galo, 4taas sano wuxuu barto waaye waxa uu ama shaqo ku galayo ama dhakhtar ku noqonayo ama injineer ku noqonayo ama wax kastoo adduunka inuu noqdo rabo uu ku barto. 4tan sane akhlaaqda guriga lagala imaada baa aada iyo aada u caawisa canuga. Midda jiifka iyo cuntada iyo waxaa jismo, maxaa yeele waxaasaan xooga saarna annaga markaan guryaha joogno. Marka iskoolka la imaado, canuga wuxuu u baahan yahay nidaam, maskax dejisan, barnaamij, wuxuu u baahan yahay program dhisan oo homework waqtigaan kankaasi oo isku xiriirsan. Haddii xaafadda uu program ka jirin oo nidaam ka jirin oo shaqsi oo canug walba iyo levelkiisa target garaynayo, waxaa ka dhacaya marka canug ilmaha iska dhex ordaayo noqonaya. Markuu secondary imaado marka lacala, canuga waxaa ku dhacaya jaha wareer. Waxaad arkay adiga feesaad bixinaysaa, canugii performancekiisa way hooseysaa, wax ma barani haayo. Canugii adiga waad kusoo qaylinaysaa guriga, iskuulka markuu imaado asagana dagaal iyo qayliyo galaa. Marka siba annaga dhalinyarta camal waxaan kala kulannaa ilmaha guriga, canuga markuu toddobaad kula joogo waad ka dareemay xaaladda guriga, canugaad ka garanaysa adooban guriga teginba. Haddii waalidka dad kala maqan ay yihiin, haddii waalidka dad isku buuqan yihiin, haddii canuga meel degan oo nidaamsan uu ka imaado, waad garanaysaa tacliintiisa iyo akhriskiisa iyo barnaamij dejiskiisaad ka garanaysaa. Marka waxaan dhihi lahaa canug walba waqti gooni u baahan yahay, levelku wax ka baranaya gooni u baahan yahay. Laakiin dardaaranka igu weyn oo macalimiinta secondary-ga iyo primary-ga ay la dagaalaan ilmaheena waxaa waaye xagga ixtiraamka, kala dambeynta. Macalimiinta runtii kalaaska markay soo galaan oy barayaan, waxaa dhici karta ilmaha nus inay iska sheekaysanayaan. Macalinka qaylada dhiga hadduu dhaho ayba dhegaysaninba. Waxaa yeelaysa yani kala dambeyntaas ma jirto. Marka arrinta ugu weyn oo aniga ku arka carruurta taas waaye, iyo amar qaadasho la'aan. Taasna gurigay ka imaadaa. Waa inuu ka jiro guriga kala dambeyn, ixtiraam, amar qaadasho iyo kalgacal. Qofka markuu hadlo qofka kale aamuso, dhegeysto horta muxuu leeyahay qofkaanayto. Barbaarinta primary-ga iyo gurigay ka mid tahay. Marka horta aniga dhibka ula weyn oo ka kulanna waxaa waaye ixtiraamkaas iyo kala dambeyntaas. Waxaana dhihi lahaa waalidiinta ilmaha inay waqti siiyaan oo maxay ahayde waqti qof walba oo barnaamijkiisa ku degsado oo la dabagalo, iyo naxariista, ixtiraamka iyo kala dambeynta.
Waxaan siinayaa Maamo Faadumo, maadaama aad tahay la taliyaha Nairobi Muslim Academy, waalidiinta marka laga soo tago, caruurta aada waxbartaan ee Soomaaliyeed, maadaama dadku ay kala duwan yihiin, laga yaabo inta badan caruurta inay u badan yihiin dad akhlaaqiyaadkooda ay wanaagsan yihiin, laakiin mar walba markii dadka akhlaaqiyaadkooda ay wanaagsan yihiin ay badan yihiin, shan ama lix ay kale ay ku jiraan, waxay yani saameyn karaan inta kale. Ma jiraan marka iskuulkiina ahaan barbaarin gooni ah oo dhanka akhlaaqiyaadka oo aad caruurta u samaysaan?
Ha, way jirtaa, barnaamijyo badan baan u sameynaa. Waxaan leenahay horta Qur-aanka markay baranayaan laba nooc bay u bartaan. Mid walba waxaa laga soo kaalmeeyaa mustawadeeda sida ay tahay. Haddii waxba u bilowneen, waxaan uga soo bilownaa alif. Haddii ay wax u bilaaban yihiin, meeshii ayadan kasii dhisna.
Gabdho qaar waxaa noo imaadaba xaafidiin ah oo Qur-aanka soo xifdiyeen. Ayagana waxaa loo toosinayaa tafsiirkii iyo muraajaca badan sifo uu Qur-aankii ugu dhumin. Kaas waa nidaam. Nidaamka kale, iskuul ahaan form 1 ilaa iyo form 4 Qur-aankay akhriyaan oo waxay kasoo bilaabaan Faataxa ilaa iyo Baqara, oo targetka uu yahay termka markuu dhammaanayo, 3 beri camal markuu termka ka dhimaya, inay Qur-aankii khatimaan. Markay dhammeeyaan oo maalinta ugu dambeysa waxaan u sameynaa xaflad oo waliima ah oo macnaha Qur-aan dhamayskii ah, laakiin taa waa tilaawadii keli oo masxafka laga aqrinayo, oo hataa tan aan waxba u bilownen loo kaalmayna. Maclimadii baa akhrinaysa, way ka daba akhrinayaan. Waxay u kala qaybsan yihiin xalaqaad. Waxaan leenahay xalaqayaal oo lixda kutaaba oo ugu daran lagu barto, ugu muhiimsan Qur-aanka iyo kutubada xadiista iyo riyaad iyo Arraxiiq Almaqtuum oo siiradii Nabiga ah. Marka bugaagtaas si toos baa loogu akhriyaa, laakiin nidaamka aan u hagaajinaa wuxuu yahay nidaam ayaga ay isku waxbaraan. Marka ugu horeysa gabdho yar oo waxaa jira aan gabdhaha ka bixinay oo wax u bilownayeen oo training aan siinayn oo dacwada. Marka waxaa la dhahaa dacwa committee. Class walba wuxuu leeyahay qeyb gabdha ah oo ku saabsan dacwadaas. Marka waxay sameeyaan classyadii markay fariistaan oo waqtigii kutubka la baranayo la gaaro, ayagii macalinka kor buu ka eegayaa. Macalinka waxba ma baro, wuu dhegeysta. Waana dumar waxaa la joogaya markay saas wax u baranayaan. Waxaa loo eegayaa un inay saxayaan xadiiska la rabay inay iyagu aqrinayaan, laakiin ayaga dhexdooda wax kala baranaya. Ardayda xoguhu markii xornimo waxbarashada loo siiyo aad bay u kala faa'iidaystaan ayaga dhexdooda. Wacdi badan iyo usheegid badanna xoguhu board bay ka arkaan. Marka ayaga naftooda waxaa loo sameeya waxa la yidhahda peer learning. Peer learning waxaan isku darnaa xogoo yara psychology iyo dacwada Islaamka oo isu kaalmeynayso oo isu hiilinayso. Aan saasaan ugu faa'iideynaa. Marka ayagaa isbaraya. Salaadaha shanta waqti way tukadaan oo isla tukanayaan. Waxay leeyihiin majlis yar oo la fariisanayo markii salaada laga baxa, adkaarta laga baxa, la duceysta, in yar oo isxasuusina. Marka maalin walba waxay leedahay certain topic, ama maanta waxa xoogga la saarayaa salaada shanta waqti. Waxaa laga hadli doonaa ayada istiqaamada salaada, ama waxaa laga hadli doonaa shuruudda salaada, ama waxaa laga hadli doonaa weysada, ama waxaa laga hadli doonaa salaadaha oo aan sunnada ah oon faralka ahayn iyo waxyaabo saas ah. Maalmaha qaar, maalin walba waxay leedahay topic u gaar ah. Marka dacwada sidaas way ku xoojismi. Tan kale ayagaa wax aada u kala qaadanaya. Macalimiin u qaas ah oo waxaa jira Sabti iyo Axad u imaado oo howlahaas keli ah galo, oo macnaha maadooyinka caadiga aan ahayn oo diinta Islaamka baraya. Waxaa kaloo la ilaaliyaa markay khaladaadka sameeyaan, sifooyinka loogu baxa oo disciplinary meeshaas kala sameeyo waa kuwo Islaami ah. Maybe gabadhu hadday been sheegto lacala, ama gabar kale wax ay leedahay soo qaadato, xatooyo meeshii ay imaado, waxaa lagu mashquulinayaa research inay Qur-aanka Kariimka kasoo sameysa inta aayadood oo ka hadlaysa qofka kale oo Muslimka ah xumeyntiisa ama xatooyo ama been sheegid ama intaas oo dhowr oo xadiid ah. Waxaa lagu mashquulin karaa la dhiga 20 xadiid oo ka hadlaya beenta soo saara ama ayada Qur-aan. So waxyaaba saasa punishmentka loo sameeya. Marka badanaa markay soo qoraan oo researchka ay soo sameeyaan, ayagaa la dhahaa classka hortiisa ku aqri, uga soo baxa kuwa kale.
Bedelkii la ciqaabi lahaa oo la dili lahaa oo la dhihi lahaa maxaa u samaysa qaladkaas.
Ciqaabta way imaadaa. Levelyadaas waxaa loogu baxaa basic akhlaaq, laakiin waxay xad dhaaf ah oo soo noqnoqoshanooda ciqaab badan oo kalaa jirta oo ay ku jirta xataa fiijin iskuulka dhan ba laga yaryahay, because waxyaaba badan oo waxaa jira bulshada inay fahantan u baahan yahay. Secondary school markii lagu dhaha, dugsiga sare waa meesha keliya la rabo qofka biniaadamka uu ku barto sharci. Macnaha haddaad sharciga dhinacan iyo dhinacan ugu gudubtid, waxay leedahay ciqaab. Meesha lagu xoojiye waaye waa qofka markuu dhalinyaro yahay, between 16 years and 18. Haddii waqtigaas ayada aan la tusin ciqaab oo wax walba oo choice ay sameeyaan inay consequence leedahay ayna fahmin, weligood nolosha lama qabsanayaan. That is why wadanka nidaamkiisa Uu aada ugu xoog badan yahay markii la dhahay qaabta xagga secondary school. Marka xaggaas baan xoog saarnaa, inkastoon diini isticmaalna, haddana wixii sharci oo noo dhigan oo maaragtay ilmihii aan ku aragna waa qaab ilaa heerkaas ilaa fiijin waa gaarsiinaa. Waxa baahida aan aragna oo bulshada Soomaaliyeed haysata, gabdhaha horta waxay u baahan yihiin both hooyo iyo aabbo u baahan yihiin. Hooyada wax badan bay soo tarbiyeysay, wixii xun wixii fiican bay soo bartay, waa soo xanaanaysay canugii. Markay soo gaaraan adolescence, aabahii bay u baahan yihiin attention. Gabadha aabaheed uu attention siinaynin waxbaa ka maqan mar walba. Naxariis nooc gooniya ka maqan. Waxyaabo badan oo imtixaan bay martaa ayadoo baahidii aabbaha raadinaysa. Marka waxyaabaha badan aan jeclahay inaan waalidka mar walba ku dhiirigeliyo, raggeena Soomaaliyeedna, gabdhaha markay 16 soo gaaraan xogoo jirkooda is yara bedela, way ka xishoodaan gabdhahooda. Uma nasteexeeyaan, lama hadlaan, xogoo kax hooyadaa u tag, hooyadaa ka caweydii baa la dhihi. Ayadana psychologically aabihii supportkiisi bay u baahan tahay inuu ka warhayo, uu waraysto, uusan ka dhigin. Also midda kale oo marka on the extreme ahna, aabaha, gabdhaha waxay ugu jecel yihiin aabaha, hooyada mar walba wixii xun iyo wixii nidaam ahayn ay bartaa, I mean ay tustaa.
Ay tustaa.
Ay dhahdaa, "Hooyo, maanta ma soo cadiyeysanin, weli si fiican uma aadan weysaysanin, dharkaaga si fiican uma qaadatid." Hooyada marka shaqo culusaa saaran, hooyada waa la nacaa marka dhaqso. Aabaha waxaa waaye waa keena keena wax xoolaha unbuu keenaa laga yaaba guriga. In yaroo qof mar walba loo arkayo wax fiican guriga keena, aaba kaas noo iibi, aaba meeshaas na geey.
Intaas keliya.
Waa la jecel. Marka nasiib dara waxaa imaanaysa hooyadii in culays laga dhigta, aabihii Xigsada, lala saaxiibo.
Aabbana la arko saaxiib.
Marka labadiiba in balance laga hela oo see lagu heli karaa? Aabihii uu hooyadii markay howshan kala haysa uu support ku siiyo, uu yidhahdaa, "Hooyadaa ka dambeeya, hooyo waxay ku tiraahda dhegeysa. Meel inaan ku geeyo ma rabtaa? Haa, waa inay hooyo raalli ahaataa. Wax inaan kuu soo iibiyo ma rabtaa? Waa inaad u qalantaa ood hooyadaa ka dhamaysataa." Labadii waalid ay noqdaan, because caruurta markay emotionally soo korayaan waxay leeyihiin manipulation skills. Waxaa Soomaalida waxay dhahdaa nafta meesha uroon bay taqaanaa. So every time waxay jecel yihiin qofka uu naxariiska badan, qofka uu jijilcaan, Wax siiyo bay raadinayaan.
wax siiya. Canaanta badan waa
Canaanta ma rabaan, all that. Laakiin wixii inay balance laysla keeno, aabihii iyo hooyadii dad howl isla haya loo arka, ilmihii ay fursad ku siinin in loo arka laba qof oo kale ah. Wax allaala wuxuu aabbaha raalli ka yahay waa inay hooyada raalli ka ahaataa. Wax allaala waxay hooyo raalli ka tahay, aabihii waa inuu raalli ka ahaata. Marka dadkii dad saas isula shaqeynaya markay noqdaan, gabadhu waxay kusoo baxaysaa qof aad iyo aad u wanaagsan oo toosan. Ceebta weyn na haysata, waxaad aragtaa gabdhaha hooyooyinka ayagaa ka ilbaxsan, ayagaa tashanaya. Inuu gabdhaheena sida dhabta ah karti badan bay leeyihiin, laakiin xoogaa waxaad moodaa hooyooyinka sometimes inay gabdhaha freedom badan siinayaan. Gabadhii waxaa arkaysaaba hooyadeeda amar siinaysa oo "Hooya, aniga iskuulkan ma rabi, iskuulkanaan rabaa, waxaan la ima gedi karo." Ee kan hooyadan ay la qaadanayso.
Ayada orderka bixinaysa.
Exactly. Labada shay oo in la kala fahmo oo in la kala saaro u baahana waxay kala yihiin having authority iyo being authoritarian. Waa af Ingiriisaan ku dhahay, laakiin waxaa waaye inaad amar leedahay. Qofka hooyada, waalidka, waa inay amar lahaataa oo mar alaala markay amar bixiso, instruction bixiso, loo dareemo hooyaba tiri.
Tiri, haa.
Waa inaan raacnaa, laakiin ay iska ilaaliso dictatornimo, authoritarianism. Waxaa waaye fursad ba aad ku siinin canugan in uu kuu dan sheegto, because sometimes waalid markaa tahay, qof weynaa tahay, waxyaaba canuga dhibaya oo ma aragta dhib ku ah inaadan garan karin. Haddii canugaada aad fursad siinin inuu kuu sheegan karo, in sida dhabta ah feelingskiisa uu kuu sheegi karo, dhibkeeday leedahay. Waxaa lagaa rabaa adigoo amarkii bixinaya oo nugeyl lahayn in haddana dheg aad u yeelato Dhegeysan karto oo canugii uu dareemayo hooyo way naxariis badan tahay, waxbaan u sheegan karaa, hase yeeshee
oo aad dhegeysan karto. oo wax walba kuula soo ordi kara cunuga.
Exactly. Hase yeeshee ciyaar ciyaar uma keeni kari.
Waan ogsoonahay boundarieskeeda. Canugu mar walba inuu saas ku fikiro. Soo maarkin gabdhaha ugu wanaagsan. Anaga nafteena gabarnimo waa soo marnay. Markaad wax xun sameyn rabto ama gabdho oo ay ku dhahaan soo bax meel hebel aan soo raacana, immediately waxaad soo xasuusaysaa hooyada codkeeda. Allah, hooyo meeshaan hadday joogi lahayd maanta hataa saan liima dheheen. Marka iyadii oo kaa maqan inta soo kilometer Aad waxaad ku dhaqaaqaysaa amarkeeda.
Cabsi ka qabtaa.
Taas way fiican tahay, laakiin cabsi ma fiicna. Cabsida waxay keentaa ciriiri badan, sir badan bay keentaa. Gabdhaha sir waxay bilaabayaan ku siraan, Inay wax walba qarsadaan, inayna dantooda ku sheeganin, inay baahidooda ku sheeganin, in ma aragtaa wax allaala sida aad jecesha iska kaa gadaan, ilaa way kaa cabsoonayaan, laakiin markaad sii jeestana si allaala sida ayaga rabaan Inay haddana u dhaqmaan.
inay wax qarsadaan. markii aad sii jeesatidna ay danahooda qabsadaan, ay rabaan ay ku socdaan. Waa mahadsan tahay Faadimo, waan kugu soo noqonayaa. Aamine ayaan siin lahaa. Inta badan hooyooyinka Soomaaliyeed ama waalidiinta waa ay shaqeeyaan. Sida dalkani Kenya aan ognahay, waxaa laga yaabaa hooyada inay mashquulsan tahay, dukaan ku mashquulsan tahay, subaxii ay kala hayso. Aabihii waxaa laga yaabaa dhinaciisii inuu ordaayo, asna uu shaqaynayo. Ilmihii gabadhii shaqaalaha looga tagayo, laleeyahay ilmahan adiga iskuulka geey, cunada u geey, u kari. Markaas aan maamada markay caawa timaado ama galabta ay timaado iyo aabihii ay iswareysanayaan, "Waryaa, maanta iskuul ma aadeen? Wax ma cunteen?" laisdhahayo. Taas arrintaasi laftirkeeda sooma noqon karto waalidkii responsibilitygiisa, yacni mas-uuliyaddii uu lahaa inuu uu dayaco, ay taasna keento in caruurta xataa tarbiya ahaan ay hallaabaan?
Waa mahadsantahay. Horta in la wada shaqeeyo oo waalidiinta ay shaqeeyaan, waqtiga iyo xaaladda nagu wada qasbay. Waqtiga aad caruurtaada la qaadato ma aha inuu waqti dheer yahay. Waxaa waaye, maxaa yeelay hadda caruurteena camal maalinta dhan iskoolkay ku maqan yihiin, waqtiga laysu imaado waa un galabtii. Marka ma keenayso ina roolka waalidka uu si aada u fiicnaado haddii waqti dheer bas laysla qaato. Laakiin muhiimadda waxaa waaye waqtigaa gaaban oo waalidka imaaday inay kalgacal iyo kala dambeyn iyo ra'yi qaybsasho iyo iswaraysi maskax degan ee hooyo maanta iskuulka siduu ahaa, maxaa ka dhacay, maxaad cunteen, la dhaho ilmaha oo lala sheekaysto. Sheekadaas oo say walaashay sheegaysa aanan ahayn dictatornimo oo maxaad inta fadhidaa guryahana maqribka qaylada ka dhacda waad ogtahan umalayna, war hebel ah, war kabaha qaad, war ka bood, buuqaas aanan jirin oo xoogaagoo la dhaho ilmaha maanta maxaa jiray, hebelow, shaqsi Faadumo, adi maanta maxaad iskuulka kala kulantay? Even if it's 30 minutes, 30 daqiiqa hataa hadday tahay, shaqsigaasayta one to one taas, yacni indha isku hayntaas ayaa muhiim ah. Maxaa yeele kama maarman inaan shaqayno, ciidan inaan kaalmaysano kama maarmano. Lama helayo maalmahan gabar cidaha amaba qaraabo ama eedda ama qows guryaha kuu joogto, waqtigii iyo xaaladii nagu qasbaysa mogtahay. Laakiin waxaad nidaaminaysaa maalintaada, waqtigaaga firaaqada aad leedahay inaad ilmaha la qaadatid. Yaan ahayn waqtigaad adi firaaqa yeelato inaad kaba hore ka gashato ood dariska aadid ood arooska gabdhaha ku maqan tahay oos inta u fakatid oo caruurtii marka ayuna iyaga ismaamulaan. Taasna waa xaalad ka jirta guryaheena, guryo badan ka jirto. Ilmaha markay imaadaan, gabadha weyna dharka dhiganayso oo soo dharka guriga soo xiranayso oo soo cunto karinayso oo dadka dhan soo maamulayso. Waxaa dhici karta inaan shaqooyinkeena ka imaadno, meel kale sii aadno. Waxaa dhici karta inay walaashin saaxiibadeen noo soo wareegto oon 2 hours, 3 hours aan koona ku jirno, iska sheekaysano, ilmaha ismaamulaan, isi seexiyaan. Dhibka meeshuu ka imaanaya waa meesha. Marka waxaa la rabaa haddaad 10 canug uu Ilaahay ku siiyey, canug walba inaad time yar, hataa waqtiga hadduu kugu yaryahay, aad kalgacal iyo la sheekaysi iyo see wax ahaayeen maanta. Tarbiyadan waxaa waaye, annaga horta alxamdulilah muslimiinaan nahnay, tarbiyadeena diinteena inay ku dhisnaataa la rabaa. Gabolaashii gabadhan Faadumo waxay sheegaysa iskoolka camal, dhalinyarta markay nooga imaadaan annaga iskuulkeena Amboseli ka soo qabo, maasha Allah, ilmaha maybe 25% baaba qur-aanka soo xifdiyeen, dugsi sare ka gaareen, dhanka diinta madrasada malaha, thanawi maraayo. Laakiin ku dhaqashada diinta iyo akhlaaq koriska diinta ku xiran guriga iyo qoyska laga helaa. Waayo waxaa la rabaa canuga beenta waa xaaraan markii la dhaho inay gurigeyna been ka jirin oo hooyada berri iskoolka u raacaynin oo dhihi doonin aabihiisaa dibadda ka soo degayo, ma imaan kara berri iyo beri dambo. Waxay rabtaa inay dukaanka ugu tagto. Ilmihii marka kaalmay ka haystaan Dhinacaas. Marka
Haddii hooyadii sheegayso, asaga waxba lama aha inuu beenta sheego.
Haa, ma aabihii uu sheegaya, waana la wada qoslaya xaafadda markaan reer maanta jardaranaad soo degteen isleeyahay. Waa arrimahanaan ciyaar ciyaarta guryaha ku dhex dhahno, ilmaha way fiirsadaan. Laakiin haddii hooyo aad tahay oo haddii innaba been iima sheegi kartid, wixii ku qabsadoo runa ii sheeg, ama dhib ku gal ama dheef ku hel. Hooyo, maxaa yeele been waa xaaraan, been waa xaaraan. Informationka canuga ku noqnoqonaya from early grade one markuu ku jiro, hadday tahay been waa xaaraan, been lama sheego. Qofka dumarta ama qofka ragga ah been hadduu sheego ceeb waaye, Ilaahay lagama jeclo xaggiisa. Aayad fulan baa saa ku tiri, kanaa saa ku. Canuga wuxuu ogaanaya xaduudka beenta ma gudbi kari. Hooyana ma sheegta, anna ma sheegi, aabana ma sheego, qof loo ogolya malaha been. Wuxuu imaanaya marka nin saadiq ah oon been sheegaynin, sida camal aaminnimada, maxay ahayd, ixtiraamka dadka kaa waaweyn markay imaadaan kursiga ugu kac. Mataatuud markaad soo gashid ka kac kursiga qof kaa weyn hadduu imaado. Dad kaa waaweyn haddaad agmaris dhinaca u istaag wax yar, ha ku dhaafaan. Qof kaa weyn hadduu ku agmaro salaan, salaamu calaykum dheh, haddaad garanaysa, haddaad garanayninbo. Markii cidda la isugu imaado oo dadka kaa weyn ay joogaan, hooyo codka hoos u dhig, maxaa yeelay ma fiicna in codkaaga laga kormariyo dadka waaweyn oo waalidiinta amaba qaraabada oo meesha inuu kala dambeynaa dhacayso. Sida aad ani ila hadlayso, habaryar markay imaado waa inaad horta salaadid shumisid, habaryar fariisid, aad biyo siisid horta, markaa kadib aad wareysatid. Not the way aad cousinkaaga ama in adeerkaa markuu imaado aad ula soo. Kala dambeyntaas guryaha laga bartaa. Shaqaaladana ma barta ilmaha. Waqti dheer oo shaqaala la qaateen wax weynay ka qaadaysa ma laho haddii aad amarkaas iyo programkaas iyo barnaamijkaasaan isbedelaynin aad u haysid ilmaha. Aad iyo aadayna tacliinta ugu kaalisaa. Annaga hadda ardayda noo joogto 11-ka laga soo kacaa, dugsiyaa la galaa. Dugsiga markii la barto kitaabadaasaa la bartaa, akhlaaqdaas diinta sida walaashii ay sheegaysaa la baranayaa, wixii xaaraan iyo xalaala maalintii lagu bilaabaya. Iskoolka iridaha iyo derbiyaha dhan waxaa ku dhegan xadiidyada ku saabsan akhlaaqda iyo akhlaaq dhiska. Laakiin ilmaha markay naga soo tagaan oo 3 bilood kula joogaan, xaafadda markay imaadaan, waxaa la rabaa marka in nidaamkii lasii adkeeyo.
Wixii lasoo baraa inay tilmaamaan.
Inay tilmaamaan. Wallaahi runtii markaan ilmaheena qaar ay xaafadaha aadaan, waalidiintu way nagu soo warceliyaan, waxay dhahaan khayr Allah siiyo Nairobi Muslim Academy ama Amboseli. Waalidka annaga iskuulkeena waa iskuul gabdho, Faadimo waa waalidkeen oo ilma wiilkeeda iskuulkeena ku jiro. Waxaa dhici karta inay dhahaan gabadha kasoo baxda Nairobi Muslim Academy, alxamdulilah, markay guriga imaado ilmaha yaryarka beenta way ka celisaa, kan way ka wiilka markuu imaado hooyo weelashu ii keenaa, ilaan hooyadiis meeshay ka joogtuu soo fahmaya. Marka akhlaaqda is very important. Ma aha tacliintan inaad ee ka heshid, ee aan akhlaaq lahayn meel loola kacayo ma laho. Ee grade aan akhlaaq ay la soconin iyo ay la soconin attitude positive oo maxay helay waalidiinta iyo ixtiraamkan iyo kala dambeyn. Maxaa adduunka kala dambeyn ku socdaa? Qof walba madax ma noqon karo. Waa inuu qof madax noqdo, qof ku xigeen noqdo, qof shaah keeno, qof biyo raadiyo. Adduunka dhan saas ku dhisan. Marka ilmaha la dhaho hooyo dhib ma laho, if you didn't get A haddaad soo helin hataa, it's okay, dadaal, qofka kaa horeeyey ag fariiso, ka waxbaro, thank you dheh, please dheh, macalinka daba kac. Laakiin ma aha macalin markuu C ku siiyo ama B ku siiyo in adiga iyo hooyadii iyo waalidka dhan oo socda, maxaa hebel hooyo wuu ifiirsanaya, wuu leeyahay macalin fulaan soo maaha, macalin fulaan is against me, ma i jeclo hebel, ma ogtahay hebel hebel hooyadiisu ka baqaya wuxuu eeda u siinaya. Adoo burinaysa imaanaysa iskuulka marka oo dhahaya maxaa wiilkayga termka hore ee uu qabay, termkan muxuu C u leeyahay? Marka but asagaa dadaalkiisa maya, macalin hebelaa fiirsanaya, macalin hebelka. Maxaa yeelay ilmihii aad wax u horkacaysaa. Siba waxaa fiican kow horta iskoolada xaggeeda ubadkaada macalinkooda ha ku hor canaananin dhib kasta oo ka jiro. Hataa hadduu dambiilo yahay macalinka ood u jeedid, ha ku hor canaananin canugaaga. Maxaa yeelay ilmaha macalinkan wuu kuu barbaarinaya. Mar allaay boardingka ka soo qabo, markaad albaabka ka baxdid macalimiintan ilmahan ayagay la joogaan. Ma fiicnayo. Kow, uqdaday usoo jeedinaysaa canuga. Number two, canuga waxaa tusaysaa qofka macalinka ah oo tacliinta dhan uu wax ku qabsan lahay baraayo inuu asaga ka amar badan yahay. Marka canuga akhlaaqdiisa ee markaad ay isku toosneen uu noqonaya. Adduunkan akhlaaq iyo kala dambeyn iyo ixtiraam uu ku socdaa, ma aha aqli iyo lacag iyo caafimaad iyo waxa ma aha. Marka ilmaha muhiimadda guryaheena ku barbaaraya, guriga gudihiisa waa inay kala dambeyn ay jirto. La faaniyo macalimiinta, Ixtiraam culus macalimiinta loo haayo, waalidiinta, iskuulka la qiimeeyo, canuga wanaagsan oo ixtiraamka leh. Hataa sometimes feeska uma fiijin kartid, because waad ogtahay waalidkana wuu soo dadaalaya, canugana wuu dadaalaya, macalimiinta iskuulka dadka dhanaa wada jecel. Canuga lacagta leh oo feeska laba jibaar shubaya, haddii uu akhlaaq lahayn wuxuu ka qabanaya malaha iskuulka, adoo darteeda kuu dhaanto. Ha, marka very important kala dambeynta, ixtiraamka.
Waad mahadsan tahay, Maama Faadimo. Diiniyan markaan u imaano, in waalidka caruurta uu horkaco, aakhiriya adduunka labadaba maxay yani maxay sababi karaan in waalidka markuu cunuga soo ordo uu yiraahdo, "Hooyo, waxaasaa laygu soo waa laysoo dilay," ama qofkaasa waxay ugu dhuftay dariskii, xataa inuu cunugii soo dacwoodo ama macalimiintii, meel walba ay noqoto, in waalidka uu noqdo yani horjoogo cunuga, yani cunuga wax kastuu yiraahdo inuu yiraahdo nacam? Maxay arrintaasi ay diiniyan aakhiri adduunba ay u keeni kartaa waalidka?
Waa dhibaato. Waxaan ku lahaa tarbiyada awlaadda waxay ka bilaabataa guurka. Waxaa waay horta in labada qof ee isguursanaysa ay fahmaan arrintan ay galayaan, waxa ay ka raadinayaan, wax barakaysan oo qof walba half of his iimaan u dhamaashtirkii inay tahay iimaanka. Horta saas markii lagu aqalgalo, khayr baa meesha ka dhalanayo, raxmad iyo wado Ilaahay subxaana watacaala ayaa ballan qaaday, meesha waa laga helayaa. Markii la hela caruurta markay caloolgalayaan oo duca Ilaahay shaydaan laga magan galo, si wanaagsan bay ku caloolgalayaan. Caloosha inta lagu hayana, haddii hooyadii munkar ay ka fogaato oo ay ku dadaasho waxa ay cunaysana inay xalaal yihiin, aabbihii ay u naxariisayso oo wanaag ay ku dhaqayso, ninka ragga ee rijaalka muslimka ah oo guriga kugula nool, gabadha muslimadda diinta fahansan oo marka guurka iskugu soo talagashay waxay diyaar u tahay ninkii inay boqor ahaan u dhaqaaqo, haddii xataa maskiin uu yahay, ayadaa boqor ka dhigi karta dhaqankii ay la imaato. Canugii wuxuu dhalanayaa dadkii oo horta dad isjecel oo naxariis ay u dhexaysa ah oo wax walba oo soo daaqila ee Allaha raxmaanka ku xiray. Canugu markuu dhalanayo, aadaanka dhegta midig, iqaamadana dhegta bidax haddii loogu sameeyo, waa kelimada ugu khayrka badan ee ugu horeysa uu canuga maqlayo. Intii sunnada ahayd markii la mariyo, timirtii iyo wixii macaanaa la dhadhansiiyo, wax alaala wixii sunno ah oo Rasuul sal Allahu alayhi wasalam la faray, faa'iidadeeda ay leedahay. Canugii waqtigiisii markuu gaaro loo sameyn lahaa waqlalkii, magacii loo bixin lahaa, intii tilmaanta ahayd oo sunno ahayd oo laga soo baxa, tarbiyadii baad ku dhex jirtaa, moogtahay? Wuxuu cunayay Ilaahay baa raalli ka ah. Environmentkii aad ku nooleed waad rumaysay, ilaa shahaadadii baad u sheegtay, wax ka duwan guriga looguma dhaqmo. Sida dhabta ah oo sidaad u sheegtay oo tilmaantii Allah ayaad adiga tilaabadeedii haysaa, tusaalihii baad u tahay. Marka si walba guriga horta guri aada u khayr badan buu noqonayaa. Canugina loo dareensan yahay ammaano qurux badan oo Ilaahay ku siiyey inuu canugii yahay. Wax walba oo canugaas ku xiran waxa naxariis leh oo wanaagsan oo qurux badan bay noqonayaan. Tarbiyadiisa xataa way fududaanaysaa, lianna hadday noqoto inuu imtixaan kugu noqdo, ilaa wuu noqon karaa. Haddaad fiiriso taariikhda nabiyaasha, ma lagu soo imtixaamay ilmahooda? Nabiyullaahi Aadam labadiisa wiila isdilay. Nabiyullaahi Nuux caruurtiisa inay raacaan way diideen. Haddaad taariikhdooda fiiriso, waxaad fahmaysaa Allah subxaana watacaala qur-aankiisa ku sheegay waa caruurtii iyo maalka inay nagu noqonayaan imtixaan. Ilaahay uu raalli ka yahay, uu jecel yahay qofka imtixaankaasi ka baaso ya. Marka horta inaanan loo qaadanin 100% cunuga inuu tarbiyadiisa ay toos noqonayso. Marmar imtixaan buu kugu noqonaa. Imtixaankii hadduu kugu imaadin, Ilaahaygii uumay tilmaantiisii iyo jidkiisa unbaa haddana loogu bixi karaa. Sabir, wanaaji, Ilaahay bar, isku day. Haddii wax ka badan ay noqdaan, alxamdulilah, waa imtixaan, layskuma nac, canugana lama naca. Macnaha waxaad dareensanaanay adig qof muslim markaad tahay, waxaan wax Ilaahay uu maaragtay awood u leeyahay inay yihiin oo adiga awood aadan u lahayn. Ilaahaygii uumay uu kaa yaqaano meesha dhibka uu kaa haysto, aad ku sabartid oo Ilaahay u barid. Ducada caruurta loo duceynayo waa Waa wax aad iyo aad muhiim u ah because adduunkan waxaan u imaanay, the most important purpose waa caabudka Ilaaha iyo rumaynta Ilaaha iyo jidkiisa inaan ku socono. Marka tii iidaheed nolosheena in laga hela inay mar walba waa ku qornaa cunugii. Marka introductionkiisa adduunkaba haddaad ka dhigta Islaam, wax walba waa iska toosayaan, waa iska imtixaan. Maxaa yeelay kulligeena fursadaas ma helin. Annagaba diinta waxaan barnay anagoo dad waaweyna, qaarkayn salaada waxaan barnay anagoo dad waaweyna, ilaa hadda qaar weli aan la xarbinayna oo waxbarashadeen ku jirnaa, kaamil maaha, laakiin inta yarood og tahay mar walba inaad noloshaada aad keento. Hooye markaad tahay, diinta Islaamka waxaa noola tilmaamay iskuulkii ugu horreeyey, madrasadii ugu horreyso canug inaad tahay. Marka hooyadii waa inay isku daydaa madrasada iyadeeda inay ahaataa. Haddii ayadii ayna lahayn cilmi oyna tarbiyadan ilmaha iyo diinta Islaamka iyo Ilaahay suu ka raba aysan fahansaneen, madrasadii ma noqon karto.
Markaan u imaano tan ah in waalidka uu noqdo yani horjooga cunuga uu u noqdo, yani marka cunuga uu soo cawdo kale oo dariska yidhaahdo, "Hooyo, waa la isoo dilay," hooyadii dhexda xiratay dagaal gasho, macalinkaasaan isoo yeela ay orodo. Markaan u imaano bal arrintaas.
Okay, masiiba waaye. Waana dhacdaa run ahaantii, waxayna laba shayna waa isku qasan yihiin: naxariis badan oo canugii aad u leedahay ood jeceshahay, oo reactionkaadi reaction hooyanimo oo maaragta xanuun dhibka canugaaga lagu qabto adna uu ku xanuujinaya ay tahay, iyo adoo tilaaba Ilaahay uusan raalli ka ahayn qaaday. Maxaa yeelay cara iyo cara haddaad isu keentid faa'iido kama imaanayso. Canugii inaad wareysato. Waxaan arkaa mostly waalidka markaad barto canugaada markuu iskuulka ka imaado, "Hooyo, maanta yaa ku dilay?" aad tirahdid, laazim waxbuu kuu sheegi. Hadduu rabo hataa been ha soo abaabul, ilaa adigaa baray.
Beenba ha ahaato. Ilaan adigaa weydiiyey wixii soo dilay.
Adigaa weydiiyey. Laakiin ma aha inaad naxariis aad tustid cunugii, waxa aad wareysanayso wax wanaagsan ay ahaadaan, natiijada iyo filashadaada uu fahmo inay mid khayr leh horta ay tahay.
Aad iyo
Haddii aad hor boodid canugii, mar walba dariskana uu kugu dilaya, adigana khasaaro badan baad gelaysaa, ilaa dambi Wixii waa ilma, ilmana wax yar isku gafaan.
Aakhiri adduun.
Waxaa la dhahaa digaal daris wuxuu ka bilowdaa digaagtaada iga cesh. Ilmo waa digaag oo kale, ma la celin kara. Ayagii oo hadda aad daraaddood isu laydeen ayaa haddana isla ciyaaraya oo iska kiin jecel, ilaa wixii waa caruur moogtahay. Marka adiga caruur ma noqon kartid. Waxaa la rabaa inaad fahamtid, aad wareysatid hadduu cunuga dhaawac ku yaala, dhaawaca muxuu yahay, qofka dariska walaalka ahna aad ka war doontid, canugan oo saan u dhibaysan baa ii imaaday, see wax u jiraan, maxaa isla qaban karnaa? Ilaa canugan kale oo dariska alla tahayna dhibkiisa kaama dhammaan doono. Marka inaad isla xalisin, that's why diinta Islaamka ayna ku ekeen camal wanaagsan adiga sameey oo noola faray dadka kalena camalka xun dadka ka reeb, waxa wanaagsanna far.
Ka reeb.
Marka dantaa isku keen xirtay kulligan. Marka qofka dariska inaad mar walba aad naxariis tustid, salaan ugu tagtid, xaaladiisa ogaatid. Canugaada canugu la ciyaaraya dantaa kugu qasbaysa waalidkiisa iyo wax la bara inaad barato ood ogaato meesha meel environment oo ilmihii aad raalli ugu tahay miya, sida aad jecesha ma ka heli kartaa, dad isla shaqayn kara ma tihiin markaad daris tihiin. Haddii wax idinka halaysan yihiin, xalkii aad u raadisaan. Haddii aadan waxba ka qaban karinna, inaad ka haajirtaa waajib kugu ah, maxaa yeelay meel xun ilmo kuma korin kartid.
Waad mahadsan tahay, Maamo Faadum. Waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Waqtiga ayaa wax yar inooga haray. Waxaan siin lahaa Aamina. Aamina, waxaad yani aad tahay maamulaha guud ee Amboseli School. Sida aad hore u sheegtay, iskuulkaaga yani waa iskuul yani badan gabdhaha ay dhigtaan, wiilal iyo gabdhaba, laakiin dugsiga sare ah. Macallimiinta gabdhaha waxbara ama maamulkaba, marka aad fiiriso gabdhaha mar walba waa ka duwan yihiin qaabka wiilasha loola dhaqmo. Aqoontaada, yani qaabka ugu wanaagsan oo ay gabdhaha markaas macallimiinta ay ula macaamilaan ama macallimiinta ay gabdhaha ay wax barayaan ula macaamili karaan ayaan jeclaan lahaa inaad uga faa'iideyso bal macallimiinta barnaamijka caawa daawanaya.
Tahay Amboseli waa wiilal, laakiin gabdho badan oo arday ahna waan la soo shaqeeyey. Muhiimadda iskuulada gabdhaha markaan baarno oon amaba waalid ka nahnay amaba aan macalimiintooda la shaqeyno amaba aan deris la nahnay amaba aan caawino, maxaa yeelay waxaa jira maamooyin guddi hoo wareego hataa gabdhaha la hadlo.
Dhibka ugu weyn oo ka jira iskoolada gabdhaha iyo macalimiinta dhexdooda waxaa waaye yacni mala dani badan. Waxaa dhici karta gabadha inay macalinkan ay isku gafaan, ama saasuu ii fiiriyey, ama wax buu si xun ii baray kan, oo especially macalimiinta ragga ah. Waxaa iila muuqata aniga muhiimadda waxaa waaye in xaduud la kala lahaado, macalinka uu xaduudkiisa ku ekaado. Maxaa yeelay ilmaha inaad waxbarto waaye, waxbarashada waa inaad informationka gudbisid, su-aal iyo jawaab wixii ahna aad banaan ugu sheegtid. Laakiin dhib weyna ka jira markii aad noqoto qof amaba geeni geeni ah amaba koona meel laablaab gabdhaha wax ku baraayo. Marka horta xaduud bayaan ahoo loo jeedo waa inuu idin dhexeeyo. Waa inaad daacad ahaato macalin haddaad tahay, oo ardayda iyo dadka wax kula baraayo ay ogaadaan inaad macalin daacad ah oo maxaa buuggiisa wax ku qoran u bari raba aad tahay.
Ilmahaad wax baraysana aad ka soo qaado inaad waalid u tahay.
Haa, oo waalidnimo lagu weyn. Markii aad ama tuition samaynaysa, dhibka weyne ugu jira oo gabdhaha ay ku gaara iskoolada waxaa waaye waqtiga iskoolka laga taga camal bay ardayda qaar u haraan tuition ama wax noocaasa, ayagooba daacad ah ardaydii. Macalimiinta marka dhibka weyn oo wadankeena macalimiinta ragga ay gaarsiistaan gabdhaha waxaa waaye malaha kasoo qabo faraxumeyn, waxayna ku dhacdaa waqtiyada meelaha bayaanka wax lagu barta yaanan la joogin Ka baxsan, oo malaha marka iskoolka caruurta aadaan ilmaha gabdhaha dib loo reebo amaba kalaas gooni ah lala galo.
ee ka baxsan.
Marka diinteennana runtii waad ogtahay lama ogolo nin iyo naag kale ajnabi inay qol isla galaan. Marka waa in lagu adkeeyo gabdhahana, ha ogolaanin, inaba ha ogolaanin adigoo kaligaa inaad macalin rag ah aad ama laboratoryga la gashid ama meel la gashid ood waxbarasho one to one ah meelaan lidiin jeedin aad ku samaysid. Maxaa yeele waa inaad u digtid gabadha ood ogaatid waa la xumeyn karaa. Macalinka raggana waxaan dhihi lahaa, haddii danigaas aad ka baqaysid ood qof wanaag raadinaya aad tahay, meelaha bulshada dhan ay kuu jeedo, classeska light kale, caruurta iyagoo gurba wax isla bar.
Uga faa'iiday.
Haa, dhowaantana ilmaha aaday u aqli badan yihiin, aad iyo aad maskaxdooda aaday ugu weyn tahay macalimiinta. Maxaa yeele waxay fiirsadaan sineemaro, qaada muqadaraad cuno. Ilmaha naftooda maskaxdooda dhaafsan. Annaga dhibka ugu weyn oo ka maqlno iskuullada waxaa waaye ilmahaba ka maskax dheerba macalimiinta oo hor socdaba. Marka muhiim waxaa waaye ilmaha inay iskoolka guud markii managementiga iskuulka ay manage garaynayso in la ilaaliyo ilmaha, yaa ildheeriyaa daroogo ama muqadaraad ama warkan ama discipline. Macalimiinta naftooda shuruud la siiyo. Iskuulka waa inuu policy qabo, la dhaho ilmaha xaduudkaanaad ka gudbi karin, ogow waqtigan wax ma bari kartid, gabdhaha muslimiinta looma ogolo inaba inaad korkooda taabatid ama ay ku taabtaan amaba ayagoo dharkooda u dayacan yahay laguga ag arko, muslin haddaad tahay, haddaad gaal tahay, waxaad tahaybo. Marka waa very important in xaduud iyo ixtiraam iyo kala dambeyn uu jiro. Adduunka dhanaana ku shaqeeya. Wax iskoolka lagu barto waa wax banaanka lagu joogo, wax xaafadda lagu barto waa wax iskoolada wax looga keeno oo imtixaanaadka looga baaso. Marka ixtiraam iyo xaduud iyo kala dambeyn.
Yani macalimiinta iyo ardayda kala yeeshaan.
ardayda ka Dhexeyso, macalimiinta iyo waalidka ay ka dhexeyso, waalidka iyo macalimiinta ay u dhexeyso. Marka su-aashii hore ood weydiiso ku saabsaneed waalidiinta, yani safe laboodka oo ilmaha horkacana, dhibka ugu weyn oo bulshadeena ka jira dhibkaas waaye. Ilmaha markay dhib soo sheegtaan, adi horta deganaanshaa lagaa helo, dhib malaha, waan soo baarayaa, macalinkaaga waa waalida, ogow. Horta ilmaha uu adkay inuu macalinka dembi saari karin ilaa wa ilaa wax cadayn aad adiga soo baaratay inay jirto mooyaane. Marka very important, xishmad culus ay u baahan yihiin macalimiinta in la siiyo, macalimiintana ay lahaadaan tacliin iyo nidaam xaduud cad tusayso ayaga iyo waxbarkooda.
Aada u mahadsan tahay. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Sooyaalka Nolosha oo aad kala socoteen telefishinka RTN xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Anigoo Intisaar Saalax Xuseen ah ayaa barnaamijkana idinla socodsiinayay. Toddobaadkan waxaa barnaamijka marti iigu ahaa Faadumo Cali Saman oo markaasi ah la taliyaha Nairobi Muslim Academy, iyo sidoo kale Aamine Xaaji Ibraahim oo ah maamulaha guud ee iskuulka Ambasoli International School. Aadaan uga mahad celinayaa sida quruxda badan aad barnaamijka aada igala qeyb qaadateen, maam Faadumo iyo Aamino. Dhanka farsamada waxaa gacan weyn iga siiyey injineer Cabdixakiin Ilbuur. Sidoo kale dhanka kaamirada waxaa markaasi ayadana gacan iga siisay Silvia. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono toddobaadka soo socda, haddii Allaha awoodda leh ogolaado, waxaan idinkaga tegayaa Nabadgelyo.
Halkani waa RTN.